Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Xildhibaan Maxamed Buraali iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Qurey oo iyagana laga doorto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo saacado badan socday waxaa lagu gorfeeyey xaaladda nololeed iyo midda amni ee ka jirta magaalada Beledweyne, iyadoo la isla soo qaadanay caqabad weyn ay ku haysa magaalada isbaaradan lasoo tubay inta u dhexeyso ceelandhade muddada xiriirsa ee gobolada dhexe iyo sidoo kale Beledweyne, oo caqabad aad u xooggan ay ka muujiyeen gaadiidleyda soo gala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka oo saacado badan qaatay, si fiican laiskula gorfeeyey qodobadii meeshii, waxaa kasoo baxay in amniga guud ee magaalada Beledweyne lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA, oo si guud loogu wareejiyo ama si ku meel gaara 3da bilood ay soo socoto ciidanka loo gacan geliyo ama ammaanka guud ee magaalada loo gacan geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa NISA. Taliyaha hay'adda nabsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeykaas Hudaayo Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shir Maxamed iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horreey Xildhibaan Raaxay, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, si lamida Xildhibaan Maxamed Gurey iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyagoo sheegay in Beledweyne dhibaatada ka taagan ay sabab u tahay isfahan waaga ama ismarwaaga ee ka taagan maamulka Hirshabelle, oo dhibaatadii ka dhalatay ama isfahan waagaas dhibaatadii ka dhalatay ee maanta Beledweyne oo dhibaatoonayso. Waxay sheegeen in ay Hirshabelle andhade iyo sidoo kale Hiiraan State ba ay ka madax banaan yihiin amniga guud ee magaalada waxay maanta ka bilowdo, si guudna ay gacanta ugu qaban doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo madasha ka hadlan waxa uu sheegay in boog ay ku tahay in gobolka uu kasoo jeedo amnigeeda uu sugi leeyahay, higsiisa ama hamigiisana uu yahay inuu Soomaaliya oo idil uu amniga sugo. Sidoo kale taliyada waa oo godob madasha ka hadla isna waxa uu sheegay in magaalada halganka uu ku bilowday oo halganka dib u xoreynka ee lagula daaramay kooxda Al-Shabaab inay maanta sidan u taalo inaysan xal ahayn, xal dhab ahna ay u keeni doonaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo dowladda dhexe ka socday iyo xildhibaanada oo warbaahinta si wada jir ula hadlay.
Waxaan ka wada tashanaynaa aan rabnaana inay tahay duruufaha adag ee gobolkan ku sugan yahay, khaasatan dhinaca ammaanka, oo aad la socotaan in gobolkan uu yahay gobolkii kacdoonkii looga soo horjeeday Shabaab uu ka bilowday, gobol dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeedna wax weyn uga fadhiya uu yahay. Dabcan waxa laga godoodaana waxay ahayn xumaan, xumaanna xumaan in lagu bedelo ma ahayn. Meeshii halgankaasu ka bilaabnay oo shalay wiilal fara badan aan dhiiggooda ku bixinnay oo inoogu dhaawacmeen, in lagu bedelo xumaan oo dadka Soomaaliyeed xanuunkii iyo xumaantii uu Shabaab ku hayay loogu bedelo xanuun iyo xumaan kaleeto, horta nasiib darray tahay. Meeshii dadkaanu barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo dowladnimad u gudbi lahayna isqabqabsi iyo khilaaf iyo ismarwaana ay meeshaan u noqoto xudunna waa nasiib darro. Dabcan bini aadanna fashilkiisa dhowr shay ah asal u ah, laakiin waxaa ka mid a kow, inta isla dhalatay ama istaqaana ama isku bey'ad degan inay isyasto oo ay isdheelsato, ayse isweynaynin. Waxna waxaa laga wadaa micnaheedu, adiguna haddaan wax kaa maqli waayo, anna wax iga maqli weyso, meeshaasu dad aanan ii sheegeen kala dambayn iyo nidaam aan lahayn nolol ma gaari karaan. Waxaa kaleeto ku xiga waxay tahay dad asagana isla noolaan karin, dariskiisa aan la noolaan karin, dowladnimada iyo nolosha casrigaan aan la jaanqaadi karin, haddana fashil kale waa. Waxaa kaloo fashil ah in dadka waxgaradkiisu uu yacni la maqli waayo, ayaguna ay madaxda ama dadka hoggaanka u ah wax u sheegi waayaan, madaxduna wixii loo sheegay ay qaado weyso. Meeshaas bulshadaasu marka bulsho baaba'san waaye. Markii fooda jirta, marka foodadaas waxay dhashaa waxaa ka mid ah nabadgelyo xumo, nolol xumo, caafimaad darro, dib u dhac iyo barakac. Meel aan nidaam ka jirin, idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habarta iyo odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo xaalkaas aan ka gudubnay, aniga iyo taliyaha iyo wasiirkii, xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah.
Xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Waxaa la ii sheegay aniga magaaladan loorka sokorta ama loorka bariiska inuu $50 ka yahay, Guriceelna uu ka joogo $20, degmooyinka kaleetana intaas ka hooseysu ka joogo. Wax kalifi karana ma jiraan in magaaladan 50% ka badan beeca badeecadaha ay ka sarrayso meelaha kaleeto. Waa nasiib darro. Balaayana waxaa ugu daran midda gacmahaada adigu aa ku keensato. Balaayo waxaa ugu daran midka adigoo dad ugu darnaa oo isdhahaya adiga isugu darnaanaya. Annaga waxaan u baahannahay saddex shay meesha inay ka dhashaan. Kow, aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkan mas-uul ka nahay, dib u xoraynta dalkan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Annaga waxaa u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahayni ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaantiin sida aad u ajiibteen ood uga soo qayb gasheen shirkan aadka u qiimaha badan oo mas-uuliyiintan qaranka ay ku baaqeen oo halkan fadhiya. Hadalku wuxuu ku aruursan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hadalka uu halkan ka jeediyey. Waxaan ka waafaqsanaa runtii oon ka tacsiyeynayaa, annaga iyo adinkuba aan isaga tacsiyeynaynaa askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiigooda uu ku baxay sida micno darrada aheeday, dadka dembiilayaasha oo gacan ku dhiiglayaashahuna ay sida dulmiga ah ay ku dhibaateeyeen. Runtii aad iyo aad aan uga tacsiyeynaynaa, adinkana waa idinkaga tacsiyeynaynaa, annagana waa isaga tacsiyeynaynaa. Dabcan taas jawaabteeda iyo sida laga waxa muxuu ahay tallaabada ka dambayn doonta way socotaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya, waana laga shaqaynayaa. Waxaana rajaynaa idanka Ilaahay inay dadkii dabcan dhibkaas geystay ay wajihi doonaan hay'adaha cadaaladda, inay wajihi doonaan haddii Ilaahay meel fiicanayna maray. Haddana waxaan rabaa, dabcan horeyaa loo yiri hadalka magagiisuna micno ma samaynaayo. Magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan waxaad ogeedeen halgankii la galay iyo la dagaalanka argagixisada qaybta muhiimka aheed uu ku lahaa. Especially waxaad ogeedeen magaalada Beledweyne dib u xuraynta dalkan iyo dagaalkii dhacay meesha ay ugu jirtay, hadday noqon laheeda kacdoonka bulshada, hadday noqon laheeda hay-adihii amniga oo ka shaqaynayay qorshaynta iyo wadista dagaalkii nimankan argagixisada lagula jira oo ay bays u aheeda dhinac walba. Waxay aheeday xaruntii laga hagaayay dagaalkii ku socda argagixisada, qayb ka mid a xarumihii ugu waaweynaayey xarun ka mid a ayay aheeday. Maantay marka in magaaladii Beledweyne oo halgankii khawaarijta lala gala lafdhabar u aheeday, kacdoonkii bulshada Soomaaliyeed ee nimankaa khawaarijta looga hortegaayay lafdhabar u aheeday, maanta inaan ayada aan amnigeedii aan runtii walaac ka muujinayno nasiib darro inteer leeg. Sidaasoo kale wadooyinkii shalay aan dhiigga iyo nafta wiilasha Soomaaliyeed, kuwa ciidana iyo kuwii deegaankaba aan ku xurayn, maanta beddelkeedii meeshii aan furaynay wadooyinkii xirnaa, meeshii aan ka wareejinayna nimankii arxanlaawayaasha ahaa, beddelkeeda inay maanta isbaara taallana ayadana nasiib darro inteer leeg. Wax la aqbali karana maaha. Shalay wixii dhiiggu ugu baxaya oo wax qof bini aadan hu bixisa waxa ugu qaalisan oo ah nafta bini aadanka ay ugu bixaysa waxay aheeday dadku inay ku maraan si xurriyada, wadooyinku inay furmaan, maciishadu inay dhacdo oo hoos u soo dhacdo, ganacsiguna inuu kala socdo, wadooyinkana aanay wax amni darro iyo wax welwelho aysan ka jirin. Waxaad arkaysaan meesha ay maanta taalo waxyaabo yaryar oo farsamo iyo wax kale u baahan inay maanta ay u taallo, muxuu ahay ii sheeg, waddooyinka ay u go'an yihiin.
Qayladan iskuma soo bixi leen. Taliyaha nabad sugidda Laaskabuni ilaa Laascaseer shaqaa u taalo, taliyaha xoogga kadaalika. Duruufta meeshaan noo keenta waxay ahayd in meeshii waxna aysan ka jirin ee fooda ay noqoto.
Laakiin waxaan rabnaa magaalada sidaan sax ma ahan, muddadaas 3daas bilood ah amnigeeda in lagu wareejiyo dowladda federaalka, waddadaas isbaaro laga mamnuuco, meel astaan Hiiraan ay taalo idil isbaaro laga mamnuuco. Arrinta magaalada gudaheeda ah, magaalada gudaheeda laba ciladaa ka jirto. Mid waa maleeshiyaad aad u tiro badan oo macwiiso wato oo ciidankii soo halgamay 80% ah, 20-ka kalena fooda ka dhex dhashay. Albaabay leeyihiin, reero waay, tiknikay leeyihiin, hogaamiyaalay leeyihiin. Waxaa la rabaa odayaasha iyo siyaasiyiinta matasha in loo diro oo la yidhahdo magaalada meel hebel ka deg. Oo hadda sababa magaalada ku joogi karna maba jirto, dayax hoosteedu hadda cadowga oo qoorta uu ka soo taagan haya 120 kilomitiroo Beledweynihii Buluburta ah muddo 3 sano beer lagama tabcin. Tiknikada Beledweyne taalna 120kaas kilomitira xooggeeda laga leehay. Sababay aargada boor ugu kicin karto tarashantana loogu soo kici karana horta ma jirto, ama Booco ama Cabdi Cagweyn ama Jicbo. Horta sabab bajaajada magaalada loogu guulguuli karo teknikada cadowgina uu inuu laamiga ka fuushado buurtaas halkaas uu kasii bixi karana sababtaasay u dhici kartana ma lahan. Soo shalay markaa teknikada gadanayno dal iyo dibad isku wicine, ma cadowga Shabaabaan u gadan mase bajaajada magaaladan u gadan? Horta yaa meeqa wiiloo bajaaj hadda magaalada lagu dilo ilmahaas baabuurta fuulnay dileen, ma ku sii juri karnaa? Jufo dagaalkaasaan rabnaa inaan isbuucaan waddadan Baardheerana laga baxo, waddada Beere Ibaalna laga soo baxo, cadduunkaasna laga soo hoobto, webigaas beeraha la tabco waayna in la tabcadaan rabnaa. Ciidanka magaalada iyo teknikada magaalada ku jiro in la baxsho meeshaas lala aadaan rabaa. Amniga magaaladan waxaan rabnaa ciidankaas nabadgelyada ah inaan ku wareejino xerada Lama Galaay. Xerada Lama Galaay siday tahay cidii anfacaysa ma laha. Aniga hadda dadka gudaha banaanka degan miyo dadka gudaha jiraan ah, subaxi markaa sii maraana foolxumaan arkaa, soo laabadkana foolxumaan arka.
Waxaa kaloo jirta marka caqabad jirtay oo amniga magaalada ee dadkii aad dhibaato Beledweyne ugula dhacday. Laakiin see wax lagu xaliyaa waxay gaartay, see horta lagu gaaraa dadkaynu inay nabad noqdaan ee dad nabade ee guryahooda joogaan ee maanta dhibaatada Beledweyne ku haysato oo aragno oo isbaarada taallo ee dadkii wax la'aan ku dhacday ee wax walba ay ka rafaadeen, sidee uga gudubnaa? Waxaa laga faa'iidaystay tabashadii, laga faa'iidaystay qaladaad badanaa la dhexgeliyey, wax badanoo dadkeenna ah ku dhacay oo dhibaato ah.
Dowladda in lagu wareejiyo amniga, loo diyaargaroobo wada hadal si aan u midoowno, si dowlad goboleedka u shaqayso, laga wada hadlaa beeshaan waxa ay tabanaysa ay heshaa. Saasaan ku soconnaa, fariin dowladda ka wadna waaye, meel amni ahaa gogol la dhigi karaa.
Adduunka aqoonsiyaa ka jiro, shicib dowlad ma noqdo. Waxaan marka loo baahan yahay dowladda federaalka maanta ammaankaan idiin sugaynaa markay leedahay haddaan dhaqanka nahay, dowladda federaalka ammaanka ay sugayso dhaqanka haddaana waa ku wareejinay, ayadaa dowlad u eh, ayadaan ammaan ka sugaynaa.
Waxaan leeyahay taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka iyo wasiirka, cid kaleeta ma dhahayo. Waddanka adikaa dowlad u ah, adikaa madax u ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ah Ismaaciil Yuusuf Raage, adoonka Odawaha u taqaana, ani waa wiilkayga. Waxaan leeyahay agaasimaha Sambaloolshe meel ka sarraysa ma leh, xooggii iyo siyaasirtii wardoonka waa isku haystaa. Wasiirkii beeshu ay ximin u lahayd, hadalkaagana si fiican oo ku curta maalin dhawata markaad hadlaysaa maqlahay shira Daar Shirow kaama soo noqdo warkaasu, war fiican ayaa ku hirgal. Saddex diina magac xumada nagu timi naga bedela, magacsamo noogu bedela. 30 maalmooda gaarara taagan yahay loorka sokorna $50 jooga, Guriceel 20 oo ka jooga. War xaggaan aadnaa? Intaan u ciirsanaa? Xaggaan u dhowaanaa? Magacayni xumaa fiicnayni xumaanu isku bedelay.
Waxaanan ku wareejinaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshaan xilka ku wareejinaynaa. Amniga waddanka ayagaan ku wareejinaynaa. Dadkii garabkayna taagnaayoo lahay cadaaladdarraana haysana waxaan leenahay 3da bilood ha nala qaataan, hadduu maqan yahay oo na maqlaa iyo hadduu joogaba 3 bilood kadib waxaan samayn lahayn hanooga dambeyn 3daas bilood ha qadana, haddana amniga nimanka ku wareejina.
Waxaad ogeedeen oo soo wada marnoo dhib iyo rafaad ahaa la soo wada maray.
Sidaan ma ku noolaan karnaa? Jawaabta waa maya. War ma ku noolaan karnaa? Ma ku noolaan karnaa? Ma ku noolaan karnaa? Bacdamaa marka aan ku noolaan karin, waxa aan ku wareejinnay amniga gobolka Hiiraan, waxa aan ku wareejinnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha Sambaloolshe, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed.
Bacdalsalaam, annagu horta warku labana ma laha, saddexna ma laha, afarna ma laha. Annaga maana aaltaanahay wax alla wixii mas-uuliyiintaas ay qabanaan oo ay u qabanaan gobolka Hiiraan oo Beledweyne ay u qabanaan, muqtadiyaannahay, diyaaraannahay.
Qodobka koobaad wuxuu yidhi, waxay dhaheen amniga hanala ku wareejiyo taliyaha xoogga iyo taliyaha nabad sugidda. Waa la qaadanay, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidanka nuuc walba leh oo tiknikada leh oo hubaysa oo mid macawis wata iyo mid tuuta leh iyo mid qarana iyo mid hadeebad mahaya aan la kala aqoonna, magaalada ha ka baxeen ee meel ha degeen, annagaa dhiibayna sahaydooda iyo saanadooda. Waa qodobka labaad.
Mas-uuliyadda loo mug iyo miisaan laho dadka saraakiisha iyo madaxdeena sare iyo mas-uuliyiintaas ay u soo gudbiyeen loo qaato. Ilmaha annagaan dhalnay oo meeshaa ku jiraaho oo qudaarta qudradday ku cunayaan ayna ahayn mid caadiya, ina go'aankeedoo midaysanna mas-uuliyiintu qaataan, waddadaasna ay ammaan noqoto ilaa Baydhabo ilaa Muqdisho si loo mari jiro loo maro. Cadaawada kale oo noo dhowan dareemaynoon hadda aan usii jeedin aan usoo jeesano, aniguna aan isnabadgelin, islaamkana aan nabadgelino.
Hadday nabadu jiro nolol ma jirto. Meeshay nabad jirtaa ayay nolol taallaa. Baabuurkii candhameydaha ka soo baxaya Boosaaso guryaha lagu dejinaya. Wartaas nolol miya? Waa maya.
Mas-uuliyaddii Beledweynena waxbaan ka bedelaynaa yidhaaheen, dalka iyo dadkana mas-uuliyad ayaa ka saarneed. Hadday yidhaahdeen hana lagu wareejiyo, dad lagu wareejiyena waa yihiin, dalka iyo dadkana ayagaa u dhashay. Waa wareejina Xawaadle, waa wareejina.
Waa codsanaynaa isbaaradaas halaga joogo.
Laakiin marka hore waxaan idinka rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo wakhtiga gaaban ee aad ku soo ajiibteen kulanka inaan iskugu imaano, anigoo og sida aad u leedihiin odayaal, ganacsato, gaadiidley, dhallinyaro, aqoon-yahan, culummo, inaad gaargaar iila soo xiriirayseen tan iyo markaan imid ee aan ku hayay balmeyda noo yaalla, meydka aan asturno, kadibna markaas wixii xal u ah magaaladan iyo guud ahaan gobolkaba waa galaynaa. Annaga haddii aan nahay siyaasiyiin, haddii aan nahay ciidamadii qalabka siday qaybahooda kala duwanaa, maalmihii lasoo dhaafay meydkii markii la asturo kadib wax badanaan wada hadalnay. Risaaladii aan ka sidnay madaxweynaha dowladda federaalkana waa laidin soo gaarsiiyey Mudane Xasan Sheekh. Waxa meesha laga rabaa waxay tahay ammaan. Isdiidooyin siyaasadeed waa jiraan, laakiin wax walbaba waxaa ka muhiimsan amni in la helo. Cibaadada Ilaahay loo cibaadaysanayo ayaa amniga laga hordhigay. Haddii aadan ammaan haynin ma cibaadaysan kartid. Sida taliyayaasha u sheegeen, annagu waxaan rabnaa meesha tan in ay gacan ammaan ah oo gacan dowladda federaalka ay soo gasho. Mar haddaan hubinno marka inay meesha ammaan ay tahayne, tabashadii siyaasadeedna gogosheeda iyo madasheeda meelo badanna waa ka sheegay in la galo. Waxaan u malaynayaa in cid kasta oo meeshan joogtaa xanuunka magaaladan hayaahi uu dhankeeda ka taabtay, qof walbana ay daraysan tahay. Ilaahow uru bixi ay taagan tahay. War Ilaahay ur waa u bixinahay. Ma isku raacsannahay in amnigan dowladda federaalka ah xoogagooda kala duwan, hadday nabad sugid tahay, booliis tahay, military tahay, taliyayaashooda nala joogaan, inaan ku wareejino diyaar mawna? Kol haddaan hubinno marka ammaanka, haddaan hubinnana wixii ka dambeeya, taliyayaasha ciidamada haddaa waxaa la dhahay after victory maxaa jiro? Weerar markii la qaado guusha kadib maxaa la sameeyaa hadday dhahayeen. Wixii ka dambeeya marka annaga inoo taalla, annagaa siyaasiyiinta ah, xildhibaanada waa joogaan, wixii la qaba lahaana markaa iyo meeshii laga aadi lahaa madaxda dalka ugu sarraysaa diyaar la ah in xal siyaasiya oo waara oo qofka ugu yaray qofka weynba ay ku naaloonayaan inay helaan ah in la helo. Magaalada amniga dan u ah, haddii amnigeeda la sugana qof walba noloshiisa iyo jibaalkiisa uu tacbanaa. Dagaalka nagu wajahana waa hal, sida uu sheegay taliyuhu. Waxaan u baahannaha oo keliya waxay tahay in aad naga qaadaan warka oo aysan xanad ku noqonin oo maxay sheegeen wasiirka iyo taliyayaasha, xildhibaanadu waa imaadeen, maxay samayn rabaan? Waa la isxantaa, waan ognahay, waa soo duuli rabaan, waxbay dili rabaan, waxbay saan yeeli rabaan, waxbay xiri rabaan. Warkaasina wax jira ma aha. Marka hore inta meesha joogtaa mas-uuliyiin wada ah, odayaalaan leenahay, waxgarad kalaan leenahay, wiilasheenna waa waxa jooga maanta magaaladaas jooga amni darrada qaybka ah. Waxaan rabnaa inay ka baxaan meeshaas, dhinac ay u degaan sida Kuwa kale bay dhinac u degan yihiin.
Waayahay saaxiibyaal, baqa wanaagsan meel walba aad joogtaan, si walba muuqaalkan idiin soo gaarayo. Waxaan idin soo gaarnay qaybtii aragtida dhegeystayaasha saaxiibada nolol faaqan jireen waqtiyahan oo kale markii la gaaro qodobka dooda. Haddaba qodobka dooda maanta barnaamijka waxuu noqonayaa: sidee u aragtaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya si toos ula wareegto ammaanka guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gobolka Hiiraan? Mar kale haddaan idigu celiyo, sidee u aragtaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwanisa in ay la wareegaan ammaanka guud ee magaalada Beledweyne? Dowladda Soomaaliya waxa laga weydiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 664 34 34 eed barnaamijkii toosa qayb nagol noqon karta adigoo aragtida inoo soo gudbinaya. Saaxiib ku jiro ayaan soo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow saaxiibkii, magaca halkaa joogto?
أنا عبد الرحافة جيش.
Barnaamijka la socotaa?
Si fiican.
Ku soco.
Waan soo dhaweynaa, ma garat?
Waa gartay.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa. Dhibaan ku jirnaa niyo, dhibaan ku jirnaa. Waxaa weeye rafaad, tuugada, wax walba, dhaca, sicir bararka, maamul la'aanta, dhib weynaan ku jirnaa. Meel maaragtay oo loo dacwoodo af inay bixisaan raa waxaan wixii tabashaa waa gaar, laakiin horta magaalada inay macal ammaankeeda ay noo sugaan oo isbaarooyinka naga qaadaan oo raashinka iyo noo jabo. Kadib maaragtay markay ceelala heshiisa xooluhu biyo cabaana la yiri. Horta nabad aan helno waa ku aad iyo aad aan ugu faraxsanaaniyo. Waa fursad, waa fursad, waa caanaha ayaa lasoo daadin, fursad waay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaalo.
Aad waa mahadsantahay, waan kaga mahad celinaa saaxiib sida quruxda badan eed barnaamijka qayb kaga noqotay ee aragtida inoogu soo gudbisay. 06641343434 iyo sidoo kale barnaamijka qayb nagala noqon karaan saaxiibada kale ee soo beegsanaya ama doonaya inay barnaamijka qayb ka noqdaan. Waxaan soo dhaweynaa saaxiib qad ku jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Aniga ahaa la dhahaa.
Waayahay, ku soco.
Waxa u bogaysa dowladnimo ma iyo daryeel sooma. Ummadda waa rafaaday, waa la jabay, waa la baaba'ay. Dadka magaalada dhib ku haya labada maamul, mid walba ana amiiro haa wax soo male. War waa u baahannahay wax naga qabto oo dowladnimo iyo dadnimo noo dhaliyo oo dalkan difaac ka noqdo, waa u baahannahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka Allah na wargeliyo, waxay nabadaa leenahay hadday siday sheegaan ka dhabeeyaan waa laga sugaa.
Waayahay, bal sidee u aragta adiga in ciidanka dowladda oo keliya wax laga weydiiyo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne? Maxayse ka bedeli kartaa xaaladda hadda ay ku jirto magaalada?
Wax badan ay ka bedeli kartaa hadday ka dhabeen, wax badan ay ka bedeli kartaa. Siday ayaga u wax u qabtaan ayay ahaanaysa haddii Alla idmo.
Waa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad qayb kaga noqotay, aragtada inoogu soo gudbisay. Saaxiibada kale ayaan soo dhaweynaya ayagana qadka telefoonka si ay barnaamijka qayb ay kaga noqdaan. 066413434 ayaa saaxiibyada barnaamijka qayb kaga noqotaan. Saaxiibada ugu jira ayaan soo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhowo, magacaada kaa joogto?
Walaal. Waa dhawa walaalkay, waxaa yiri.
Waayahay, barnaamijka mala socotaa?
Waa la socdaa walaal. Horta ninka hadlayo oo madaxda horta kelmad fiican ku hadleen, waa hadday kasoo bixi karaan in wadada amnigeeda la sugo, isbaaradan wadada laga qaado, muslimiintii la hordegay muxuu ahaatee. Haddana ninkii Shabaab markii la xoreynayo lafdhabartu ahaa Cali Jeyte, oo Cali Jeytana hadda kama hadlin, laakiin nimanka ka hadlay inay shaqada ay qabahayaan si fiican ku ayaa laga rabaa.
Waayahay, haye, maxay kula tahay adiga, maxay ka bedeli kartaa xaaladda guud ee magaalada?
Wax kabedel.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinay sida quruxda badan ee barnaamijka qayb ka noqotay. 066413434 iyo saaxiib barnaamijka qayb ka noqotay. Saaxiib ku jiro ayaan soo dhaweyn. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo, magacaada kaa joogto?
Waa oo joogta xaafadda Ismooyada.
Igu celi magaca iyo maxaafadda.
Hoosiyo oo joogta xaafadda Mooshin, gaar ahaan laanta Ismooyada.
Barnaamijka waa la socotaa?
Walaalkay, aad baan loo socdaa.
Waayahay, bal ku soco barnaamijka haddii aad la socotid, maxay tahay xaaladda ama waxay ka bedeli karto ciidanka dowladda in lagu wareejiyo ammaan guud ee magaalada Beledweyne?
Maasha Allah, aad ayay aad aan ugu taageersanaa, wax badan inay ka bedelayiin waxaa hadda ciyaarada haysto ama dhibaatada lagu haayo. Qof walbo oo caqli leh wax garanaysa way garanaysaa. Waxaan ka waa ku raacsanahay deegaanadaas iyo taliyaasha iyo nabad iyo wasiiriinta, waa ku raacsanahay inay magaaladayna wax ka bedeli karaan, waana isku raacaynaa. Eriira haddaan nahayna waa ku taageeraynaa, maasha Allah.
Aad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinay sida quruxda badan inaad barnaamij qayb ka noqo. Saaxiib kale oo qadka soo beegsanayaa soo dhaweynayaa si uu barnaamijka qayb nagala noqdo. Alo, asalaamu calaykum. Soo dhawo, magacaaga kaa joogto?
Waaw, deegaanka Yabareen.
Barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Haye.
Si wanaagsan waa isbaaruuntana laga qaado.
Igu celiya, codkada uga go'aya.
Amniga guudna ciidamada dowladda lagu wareejiyo, ciidamada qaybaheeda kala duwan si wanaagsan.
Saaxiibkaasi ismaqalkeena ayaa liitaadaan ugu xumaa, waan kasii soconaynaa. Saaxiibada kale ee qadka ku jira ayaan iyagana soo dhaweynaya si ay barnaamijka qayb nagala noqdaan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo, magacaada kaa joogto?
Walaal, Cabdullaahi Muuse Jiro, madaxwaad ah.
Barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad walaal, waxaan leenahay hadda qabyo waxaa wala magaalada hadda ka wada waxay ahaan cashuurta anaa qaadana, gobolka anaa qaadana. Haddii cashuurtii ciddii qaadaysa aan la cadayn, wallaahi iisheeg u malay maaha inuu amnigu hagaagayo.
Waayahay, bal maxay kula tahay adiga in dowladda dhexe horta ay la wadaagto ammaan guud ee magaalada?
Wallahi waa horta waqti waa ii sheegeen in horta la wareegto waa fiican tahay, lagu haystay meel kastay joogto, laakiin waxay ila tahay inay dhibku koobaad oo ahay lacagta jidka laga qaadaa Hiiraan State anaa qaadanaa iyo anaa qaadana. Horta hore isbaaraa ka bilowdeen.
Waa gartay.
Ayadaas ayadoon xal loo helin wax heli karaa ma jiraan.
Waa gartay.
Marka waxaan caddaynaynaa warka hala kala caddeeyo, gobolka iyo amnigiisa la wareega oo ii sheegeen maamul u noqonaya hortile in taas laga hadlana waa fiicnaa, laakiin aniga hadda waxa loo sheegay amniga dawladda la wareegaa la yidhi, maamul keliya la wareegaa, taasaa danaydina meel ku taalla.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badneed barnaamijka aad qayb ka noqotay. Saaxiibada kale ayaa iyagana soo dhaweynaya si ay barnaamijka qayb ka noqdaan. 06641343434 iyo saaxiib barnaamijka qayb nagala noqon kartaa. Qeybii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal. Saaxiib ku jira ayaan soo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa walaalkay.
Waa gartay, bal ku soco.
Walaal, waxaan kaa rabaa horta waa wax dowladda Soomaaliya inay la wareegtaa wax fiican waa kowdhe.
Waa gartay.
Laakiin wax meesha ku jiraan kuu sheega walaalow, Soomaalidu waxay tiraahdaa wax oo qof indhala, qof indhaha qabta haddaa tiraa waa indhalaada, ay suurtagal ma noqonayso.
Dowladda Soomaaliya hadday la wareegtay, waxaa laga rabaa canshuurta ka soo xaroota gobolka Hiiraan xaggey ku shubayiin, yaysa sii doonaan. Anaga inay Hirshabeellena lugta la saarto, dawladdu way noo hoosaasi haysaa, waana u jeednaa, iyayna naqayaanin oo xildhibaan naqayaanin, wasiiradu yay naqayaanin, taliyaashu yayna naqayaanin. Anaga haddaan ree Hiiraannahay, shalay anaga wixiina lagu sameeyey way ogaayeen, indhahay ka dhowranayeen. Gobolka Hiiraanna ma mudnayn, dadka joogaana ma mudnayn. Dowladda Soomaaliyana si fiican ay noo eegeysay, lagu balceeday. Maanta marka ina laga faa'iidaysto, waxaan ku sheegay reer Hiiraan way kacsan yihiin. Maxaan sheegay xala loo wada looga faa'iidaysan, xal cad oo Soomaaliyadana wada arkaysa, layskugu imaan karo miiska wadahadalka oo la sheega ama lagu furi karo, oo intaas iyo intaasaa shalay qodobkaasaan ku heshiiyey, haddana qodobkaasaan waa ku intaasaan kuu wadaa, xalku intuu ku jira inaan nala dhihi karo oo anagana aan ku qanacsana, laakiin waxaan laysku hoos tuugahna laga dhaafo.
Waayahay, bal haddii dowladdii tiri ammaankan igaa sugaayo oo ciidamadii kale ee magaalada ku jiray ama labada garabba ay tira oo ka madax banaanayaan, Bal ka waran?
Waa fiican tahay. Hal qodob walaalkay, hal qodob meesha ha ku daraano.
Waa gartay.
Ku jiraan waxay tahay Hirshabeellana xagga tag, Hiiraan Statena xagga tag, dowladda Soomaaliya ammaankan la wareeg, lacagta canshuurta meesha ku shuban aydaa taqaana, maxaa ka kala fadhiista ha tiraahdo, laakiin adigana waa ku bixina, kanna waa soo dhaweyna, afka laga ilaashana, runta ma sheego.
Waa gartay, bal adiga ahaan maxaa ku talileed hadda?
Aniga haddii aniga ahaantayda fikirkayga haddii aan ka dhiibto, aniga waxaan qabaa dowladda Soomaaliya ammaanka la wareegto. Muxuu tahay ciidamahan deegaanka oo muxuu tahay maalin walba afka lagu soo qabsana waa ciidamihii dowladda Soomaaliya xatiga maanta ay ku faanayso, ciidamihii keena waa dhiigooda iyo dhul shacabkan dhulka dhiigooda dadkii ku daatay waa muxuu ahay yaana ciidamaha macawisleyda ayaan waa ciidamo muxuu tahay barga meeshii ka dhacday gacanta kaa siinahay. Ciidamaha meel hala dejiyo. Muxuu ahay tay ree Hiiraan qanaca ay rabaan iyo waxay ay rabaan wax cad dowladda war cad ha ka soo saarto, yayna warka isku hoos qarqarin. Muxuu tahay Hirshabeellana xagga, Hiiraan isagoo xagga ka fadhiiso, aniga war iga sug ha tiraaho.
Adaa umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay. Saaxiibada kale ayaa iyagana soo dhaweynaya si ay barnaamijka qayb inagala noqdaan. Saaxiibka qad ku jira ayaan soo dhaweynaya si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow saaxiib, magacaaga kaa joogto?
Cabdullaahi joogo.
Codkaada nagu liito, bal magacaada iyo meeshaa joogto noogu bilow.
Abo magaciisa waaye. Marka dowladda Soomaaliya gobolka Hiiraan madaxweyne wareegay su'aal ma garan.
Waa gartay.
Marka meesha ku dhib qabi ama wallaahi waxay shacabka marka alxamdulilah dad dowladda ku wareegtay, dowladda wareegtay, dowladda mutaqaanina laba maamul dagaalsan oo iska horjeedana ayagoo alxamdulilah wadda laga bilaabay rando alxamdulilah hirtooda Hiiraan cid wax ku maqnay shacabka moota.
Waa gartay.
Marka dowladda aan soo dhaweynaa, waayo dowladda wadankeeda mas'uulka eh magaalada kala wareegtay shacabka fiican dowladda aan soo dhaweynayna.
Aad waa mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay. Saaxiibada kale ayaan soo dhaweynaya iyagana si ay barnaamijka qayb ka noqdaan. 066413434 ayaa barnaamijka qayb ka noqda. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ku soco barnaamijka diyaa la socoto.
La socdaa si fiican walaal, waa adagoo mahadsan. Dowladda in lagu wareejiyo raalliyaan u nahay, ha lagu wareejiyo. Midda kale baarada hanala ka qaado. Midda kale taleefanaha canug walbo oo markuu baxaba laga soo qaadanaya tuugada magaalada.
Waan kaaga mahadcelinaa, adaa umahadsan tahay. Qeybaha waxaan rajeynaya in qeyb dambe naga soo qabsan doonto. Qadka teleefonka ayaa ka go'ay. 06641343434 ayaad barnaamijka qeyb nagala noqon kartaa saaxiibyaal, adigoo aragtaada inoo soo gudbinay. Saaxiibka ku jira qadka ayaan soo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma walaalo.
Barnaamijka la socotaa?
Aad iyo aad waa la socdaa, waan dhowahay. Waxaan dhihi lahaa horta waan soo dhaweynaa siyaasiyiinta hadalkooda, waana ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa, waana mid aan ka filayno intaasoo siyaasiyiin oo dalka Soomaaliya maanta ximinka haysato inay Beledweyne intay timaado lacabadii adeegyada isugu imaano, haddana ay maanta inta annaga 8 sano 4 sano Cabdullaahi Farmaajo hore xil soo hayay iyo kanoo 4 sano ku dhow intaas aan qaylinayno oon qaaxadaba ka daalno, ay maanta hadalkayna ay qiimeeyeen, horta waa ku mahadsan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan leeyahay laakiin 3da bilood oo la cayimo oo odayaasha iyo siyaasiyiinta ay isla qaateen oo dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe gacanta loo geliyay gobolka Hiiraan, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin midaan leeyahay dowladda waxaan Hirshabeelle laleeyahay, iyadoo la yiri dowladda Soomaaliya nabadiina amnigiina sugayso wadanka lagu wareejiyey, haddana system Hirshabeelle oo kasii shaqeeya Hiiraana kama yeelayn. Waa inay taas ogaadaan oo koontaroolada calan xun oo inta laga saxaayo, maxaa la dhahaa, systemka qaldame inta laga saxaayo, calan Hirshabeelle oo koontaroolada oo looga qaadayo cashuurta waa inaanan arag. Haddii aan aragno Hirshabeelle magaalada kasii talinaysa ilaa 3daas bilood, haddii aan aragno Hirshabeelle magaalada oo ka talinaysa, hadal siyaasadaysan aan u aragnaa, mana ka yeelaynaba. Waa inay taas ogaadaan, ay ka fiirsadaan.
Iya, bal xaaladda guud hadda magaalada maxay ka bedeli kartaa in ciidanka dowladda loo gacan geliyo ammaan guud ee magaalada?
Wax badan, wax badan, wax badan ay ka bedeli karaan. Ciidanka dowladda waa federaal, waa dowladeeni, waa dowladda aan sugayno. Laakiin waxaan waxba aan ka bedeli karno waa systemkan qaldan. Inta systemkan laga saxo, siday u yireen ha ka baxaan macawisleyda ama waxay Hiiraan State sheeganaya ha ka baxaan siday u yireen. Hirshabeellena waa inay iyadana iska baxdaa ilaa 3daas bilood ay Jowhar iska aadaan. Inta systemka qaldan laga saxaayo waa inay iyadana Jowhar iskugu tagtaa oo hal calan oo hal baabuur oo calanka ku suuran yahay Hirshabeelle aan lagu arag magaalada Beledweyne ama soo dhex socdo ama koontarool joogo aan la arag, oo laga warsugo dowladda Federaalka Soomaaliya. Way sugi kartaa amniga, waana ka dambeynayna annaga, waana ayidsayo dowladdeena dhammeed ma cambaaraynayno, waan sugaynaa dowladda intii laga sugaayo systemkaas qaldan laga saxaa. 3daas bilood waa inay ka baxaan Hirshabelle in magaalada kasii talan oo koontaroolada lagu arag, aan canshuur ayna qaadin oo dakligayna una Hirsha kama yeelayna anaga dakligayna inuu Hirshabelle statekaas Hirshabelle oo leeyahay uu u shubmo canshuuraadkan inuu meesha aado ma rabno. Dowladda dhexe waa in canshuurtayna aada ilaa systemka laga saxaa. Walaal, waa mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibadii ugu dambeeyay aan soo qaban doonaa markaan hal iyo laba inta halkan gaar ayaan jaaniska siin doonaa, kadibna waan soo afmeeri doonaa qaybta aragtida dhegeystayaasha. Saaxiib yaal, 0664413434 ayaa barnaamijka qayb naga qortaan. Saaxiib ku jira ayaan soo dhaweynaya si oo barnaamijka qayb kaga noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaada, halkaa joogto?
Waxaana u joogtaa xaafadda Goosh.
Barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Ku soco.
Waa haddaan ku socdo, waxaan leeyahay Hirshabeelle iyo dowladdu waxay dabada ku wadataa inay naga alaan aan rabi lahayn.
Waayahay, bal maxaa ku jiban haddii dowladda dhexe ammaan guud ee magaalada loo wareejiyo, xaaladaha dee magaalada ku jirtana laga saaro?
Xaaladda hadda haddii Hirshabeelle xagga tag Hiiraan, xagga tag Hiiraan, inay dowladdu la wareegto waa ogolnahay, laakiinse Hirshabeelle soo Hiiraana bixi, waxaas anu kuma yeelayn.
Hirshabelle waa system iyo maamul dhisan oo si toosana gobolka Hiiraan Hirshabelle u hoos tagaa. Haddii si ku meel gaara oo 3 bilooda la yidhi dowladda dhexe ammaanka sugayso, Hirshabelle inay la shaqeyso maxaa ku diideysaan?
Waa waxa ku diidaya Hirshabeelle anuka waxaa ilmahayna layna oo dadka waxa ku dheela iyada waa Hirshabeelle.
Waa gartay.
Haa walaal, marka waxay nagu taraysa malaha.
Aada umahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay. Saaxiibo kale oo badan ayaa soo beegsanaya qadka telefoonka, kuwaasi oo doonaya inay barnaamijka qayb ka noqdaan. Qayb ugu dambeeya barnaamijka ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal, oo dhegeysta ugu dambeeyo ayaan jaanis soo doonaa, kadibna waan soo gabagabayn doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ila weyn weyn salaam, Maxamed Maxamed.
Waa kaa qaadna saaxib, soo dhawow, magacaada halkaa joogto?
Muxudiin oo jooga degmada Bundaroos.
Muxudiin oo barnaamijka waa la socotaa?
Aada u weyn. Qodobka dooda waa magaalada amniga kasii baxa faraha oo lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Walaal, horta waa mahadsantihiin Hiiraawey, waxa dhaco kastay nagala soo ee idaacadda ay dalka nagala soo maqasho waase mudan tihiin. Hase ha ugu soo gudagala qodobka dooda. Magaalada horta amnigeedu faraha waa ka baxiyey. Haddii hadda nimankaan hadda Sanbaloolshe waa maqlayna, booga igu taalle ha layga tira inuu lahaay qalyaha nabadda sugidda inuu hadla waa maqlaynay. Waxa uu horta lama maamula meesha isku diidan labada maamul 3 bilood hadda ay yihiin allasaxa. Hirshabeellana ha iska baxdo, Jowhar ha iska aado, Hiiraan Isdeedna meel ha dejiyaan. Iyagaa yidhi magaalada ha lagu soo wareejiyey ciidamadii dalkan iyo dadka usoo dhintay waayine meelay koogiin ha dejiyaano, isbaaradana ha qaadaano. Waana fikrad fiican dawladda in gacanta loo geliyo. Waxaan dhaca looga meel looga dacwoodo la helo, muubeelaa la iska qaadana, hercadaa la istaa, xashiisha iska soo gala. Magaaladaanu qasayn labana noqotay goob ciyaarey noqotay. Inna maamulkaas oo hadda soo u sheegay ninkaas nooga dambeeyo, labada maamul oo isdiidana muggii lagu soo kala baxsay iyagana kana.
Hiiraan Statena meel la dejiyo maxmuusleydan dadka iyagaa xureeye, meel lagu ogaado tabashadooda looga qaado. Kuwan Hirshabeellaha oo Cali Guulla oo watana Jowhar la geeyo. 3da bilood kadib ay nimankaanu soo noqdaan, kadib la wada hadlo. Inta saddexdan biloodna ay maamulkan Sanbaloolshe oo wata iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed lagu wareejiyo. Taasaan qabaa anigu, walaal.
Waayahay, xaaladda guud ee magaalada hadda maxay ka bedeli kartaa marka haddii mar dowladda dhexe lagu wareejiyo ammaankii?
Waxay ka bedelaydaa wax bayna ka bedeli, meel loo soo dacwoodo iyo meel lagu iqaabo iyo meel oo layskaga yimaado ee yeelanaydaa. Labada maamulna waa la kala qaado. Waxa waa magaaladan waxa hoos u dhigay oo qaribka ku riday oo isbaarada u badiyey waxa waa hebelaa dhigtay, hebelnaano hebel ahaa iyaala. Waayo labada maamuloo isdiidan. Hadday nimankaanu niman oo dalka iyo dadka u dhaartay ay yihiin, Jowharna ha Hirshabeellena Jowhar ha geydo, Hiiraan Statena ciidamadii dagaal ka bilaabay waa wadankana meesha ogeed uu Shabaab geehiyey. Lama dhihi kara iska baxa. Tabashay qabaan, waa ciidamadii dalka, waa ciidamadii aan usoo dhaartay inay iyagu meel dejiyaan, 3da biloodna ugu soo noqdaan, intaasna ay meeshaas noo jooga anaka inii maqa yidhahay, isbaaradan la qaado, iyaguna ay magaalada kasii taliyaan saddexdaas bilood.
Aad ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaya saaxiibkay sida quruxda badan ee barnaamijkaad qayb kaga noqotay. Saaxiibkaas ayaa u dambeeyey qodobkii ama doodii saaxiibada ee maanta inala falanqeynayay. Saaxiibyaal, markaan waxaan aadi doonaa.